Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda murashaxiinta mucaaridka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo ka furmay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, iyo midowda murashaxiinta mucaaridka oo diiday inay tagaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday inuu ka qayb galo wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Somaliland oo digniin kama dambaysa u dirtay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe. Howlwadeennada amniga ee garoonka Aadan Cadde oo lagu qanciyey inay shaqadooda sii wataan kadib markii ay cabasho xoogan ka muujiyeen shirkadda gacanta ku haysa ayraboorka shaqa joojina ay sameeyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, midowda murashaxiinta mucaaridka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka furmay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, iyadoo shirkani looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee 2021-da, dhaqangelinta heshiiskii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ku dhex maray isla hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka. Shirkani u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha ugu sarreeya midowda murashaxiinta mucaaridka waxaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya ra-iisul wasaarihii isaga talada uga horreeyay Xasan Cali Khayre, kaasi uu ka baaqsaday shirkii Khamiistii aynu soo dhaafnay hoteel Dakaale ay ku yeesheen midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo lagu gaaray heshiis is-afgarad oo u dhexeeyey mucaaridka iyo dowladda. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa la tegay shirkani ka bilowday magaalada Muqdisho sidii loo bilaabi lahaa baaritaan madax bannaan oo ku aadan dhacdadii 19-kii bishii Februari ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Naasa Hablo 2, taasi oo ahayd weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale rasaastii ay ciidamadu u adeegsadeen dibadbax ay hor kacayeen qaar ka mida midowda murashaxiinta mucaaridka. Ujeedada shirkani ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa ku aadan dhammaystirka heshiiskii ay dhowaan hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ku gaareen midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo xilligani hoggaanka u haya arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka ka taagan doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da. Waxaana mas-uuliyiintani shirku uga bilowday magaalada Muqdisho ay diiradda saarayaan sidii looga dhabayn lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen dhinacyada, islamarkaana loo sii wadi lahaa wadaxaajoodyada la xidhiidha qabashada doorashooyinka guud ee waddanka, kuwaasi oo soo tillaabay xilligii loogu talagalay, islamarkaana gaaray heer uu muddaxileedka dastuuriga ahi ka dhammaado dhammaanba hay-adaha dowladda. Ile ku dhow shirka waxa ay sheegayaan in arrinta doorashada si gaara looga hadli doono iyo sidii xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay uga qaybgeli lahaayeen dhammaanba wadaxaajoodyada iyo arrimaha la xidhiidha xalka gaarista arrimaha doorashooyinka oo markii hore ku koobnayd madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu qaato door weyn si uu iskugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, la iskugu yimaadana shirweyne ballaaran maalmaha soo socda, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la cayimin halka lagu qaban doono, iyadoo laysku hayo inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay horay ugu shireen guddiyo farsamo oo ka doodayay arrimaha ku aadan muranka doorashooyinka 2021-da.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan u muuqda inuu tunka u ritay dhammaanba arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi uu dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay uu ka taagnaa yooyootan culus oo u dhexeeya mucaaridka, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu haatan qaadanayaa door ballaaran oo ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligani taagan ee la isku hayo, islamarkaana dalka looga hirgelin lahaa doorasho guud oo ay isla ogol yihiin mucaaridka, dowlad goboleedyada iyo madaxtooyada waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u muuqday inuu haatan dibad joog ka yahay kulamada looga arrinsanayo doorashooyinka waddanka ee 2021-da, maadaama dhowr jeero hore uu ku guuldaraystay inuu heshiiskama dambaysa la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si dalka ay uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Waxaana heshiiskii ay 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ay ku galeen magaalada Muqdisho midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka mid ahaa in madaxweyne Farmaajo awoodda doorashooyinka iyo fulintoodaba ku wareejiyo xukuumadda, islamarkaana uu isagu sii wato ololihiisa, maadaama uu yahay musharax doonaya inuu mar kale kusoo laabto madaxtooyada 4-ta sane ee soo socota. Qodobkaasi waxa uu ahaa mid aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo dadweynaha, iyada oo loo sababeeyey miisaanka uu xilligaasi lahaa, isagoo lagu tilmaamay qodobka qura ee lagu qanciyey midowda murashaxiinta mucaaridka inay qaataan soo jeedinta dowladda, islamarkaana ay baajiyaan dibadbaxyo waaweyn oo ay doonayeen inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa dhowr jeero hore waxa ay dalbadeen in awoodda fulinta uu wareejiyo madaxweyne Farmaajo, maadaama mudaxileedkiisu uu dhacay 8-da bishii Febraayo aynu soo dhaafnay, islamarkaana dastuurku uusan u ogolaanaynin inuu dalka sii xukumo. Dalab la mida midkaasi waxa uu horay uga yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo iyagana khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay ka mid ahayd shuruudo ay ku xireen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan kulamada looga hadlayo doorashooyinka waddanka. Dhanka kalena, ka hor inta aanu shirkani ka furmin hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa iska diiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ku aadanaa in kulankani guud uu ka dhaco madaxtooyada waddanka, balse waxaa arrintaasi ku gacan sayray xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku dooday inaysan tegaynin madaxtooyada, sidaa darteedna ay muhiim tahay in kulankani lagu qabto goob kale oo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambayntii la isla doortay hoteelka Dakaale uu horay uga dhacay heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo madaxda mucaaridka. Xubnaha beesha caalamka ee korjoogteeya siyaasadda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in ilaa bartamaha bishani la helo jadwal doorasho oo loo dhan yahay si loo meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu lifaaqayo isfahamkii guddiyada farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo laysku soo dhoweeyey qodobadii ay isku hayeen Puntland, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamku ay kulamo kala gedisan la yeesheen midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo arrintani xilligan hoggaanka u haya, iyagoo sidoo kalena kulamo dhinaca telefoonka la yeeshay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulankani ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxaa sidoo kale ku lifaaqan dhexdhexaadin een laga dhex samaynayo ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo kii talada uga horreeyey Xasan Cali Khayre, oo diiday inuu kasoo qayb galo kulan dhowaan Dakaale ku dhex maray midowda murashaxiinta mucaaridka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo waxyaabaha uu ku andacoonaya Xasan Cali Khayre ay ka mid yihiin inuu Rooble diiday in Xasan Cali Khayre uu xilka ku wareejiyo markii loo dhaarinayay jagada ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo dastuur ku ogolaanayo.
iyadoo Xasan Cali Khayre uusan kasoo qeybgelin xafladii xilka uu kula wareegayay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka qayb galay kulankaasi ay sheegeen in horaantiiba la bilaabay in la isku soo dhoweeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo kan xilligan talada haya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku kala dhex jiro madow badan, iyadoo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee doonaya madaxtooyada waddanka 4ta sane ee soo socota, islamarkaana uu ka mid yahay sidoo kale xubnihii qabanqaabinayay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda, islamarkaana laga qaban rabay magaalada Muqdisho ka hor intaan isfahan laga gaarin qabsoomidda dibadbaxyadaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu qeyb ka noqdo wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo la doonaya in la iskugu soo dhoweeyo wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo aan xiriirkoodu wanaagsanayn halkii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay hogaanka u qabato wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, islamarkaana dib loogu soo celinayo xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeyey, iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha dacwadda dhowaan ka bilaaban doonta maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Dowladda Turkigu waxay ka shaqaynaysay sidii Soomaaliya iyo Kenya la iskugu keeni lahaa miiska wadahadalka si loo xalliyo arrimo badan oo ku gadaaman khilaafka labada wadan, iyadoo arrintaasi loo xil saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa la qorsheeyey inuu booqdo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi bishani gudaheeda si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana loo falanqeeyo waxyaabo ku gadaaman khilaafka labada wadan. Warbaahin aada ugu dhow madaxtooyada dalka Turkiga ayaa baahisay in madaxweyne Erdogan uu danaynayo xilligani in labadani wadan ee dhaca Geeska Afrika ay gaaraan xal nabadeed oo la xidhiidha arrimaha dhinaca diblomaasiyadda iyo isku socodka bulshada, islamarkaana dib loo soo celiyo xidhiidhkoodii. Ankara waxay u aragtaa inay ka faa'iidaysanayso xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu ganacsi kala dhexeeyo labada wadan, waxayna u aragtaa inay yihiin aasaas ay ku xoojin karto saameyntooda kaliya ee mandaqada Bariga Afrika, sida lagu sheegay warbaahintani ka soo baxda dalka Turkiga ee ku dhow madaxweynaha xafiiskiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana fariin la xidhiidha booqashadiisa waxa uu u kala diray labada xafiis ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sidoo kale raaciyay inuu doonayo in Turkigu uu bilaabo dhexdhexaadin u dhexaysa labada wadan iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeyay labadaasi dal. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday dalabka Turkiga, waxaana uu ku gacan sayray inuu hor fadhiisto dhigiisa Kenya inta laga soo gabangabaynayo dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ oo ugu adag xilligani waxyaabaha isku hayaan labada wadan, taasi oo uu tilmaamay in Soomaalidu aysan wax wadahadala ka ogolayn arrintaasi inta uu ka soo baxayo go'aanka maxkamadda Qaramada Midoobay ee lagu xugminayo qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo Kenya ay boob ku doonaysay muddo dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariintiisa falcelinta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu ugu sheegay in dowladda Turkigu ay tahay saaxiib iyo walaal ku weyn Soomaalida, islamarkaana ay rabto inay si cad ugu sheegto inaysan doonaynin ka qaybgalka wadahadallo xilligani u bilaabanaya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la taagan yahay xilligii ay bilaaban lahayd qaadista ama dhagaysiga kama dambaysta ah ee dacwadda u dhexaysa labada wadan, islamarkaana soo jeetamaysay muddada dheer. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay ixtiraam walaaltinimo u hayso Turkiga, hase yeeshee xilligani aysan doonaynin inay u hoggaansanto wacaalka ka soo baxay.
Ee ku aadan in ay kulmaan xilligani hogaamiyaasha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, lagana wada hadlo waxyaabaha keenay inuu go'o xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha dacwadda hortaalla ICJ. Inkastoo la sheegay in xafiiska madaxweynaha Kenya uu u hoggaansamay islamarkaana uu aqbalka ku duugay fariintii uga timid wasiir arrimo dibadeedka dalka Turkiga, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid aan doonaynin inuu haba yaraatee wax wadahadala la furo xilligani dhigiisa Kenya, iyadoo laga dhul sugayo dacwadda hortaalla maxkamadda Qaramada Midoobay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICJ ay dhowaan tuurtay codsi uga yimid Kenya, ayna ku dalbanaysay in markii afraad dib loo dhigo kiiska horyaalla maxkamadaasi ee u dhexeeya labada wadan, waxayna xukuntay in ay si rasmiya u bilaaban doonto dhagaysiga bishan aynu ku guda jirno 15-keeda, waxaana la filayaa in ay soo gabangabayso kiiskani sannadaha badan hor yaalay maxkamadaasi, islamarkaana ku aadan qayb ka mid a xuduudda dhinaca badda ee Soomaaliya oo ay sheeganayso Kenya, islamarkaana go'aankama dambaysa ay ka gaari doonto maxkamadaasi. Labada dal xiriirkoodu ma wanaagsanayn sidoo kale labadii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ay ugu dambaysay burburkii bishii Noofembar ku yimid xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal. Soomaaliya waxay ereeday safiirkii Kenya ee magaalada Muqdisho bishii Noofembar, waxayna laashay dhammaanba shaqaalaha diblomaasiyadeed ee kaga sugnaa Kenya gudaha Soomaaliya, iyadoo geesta kale u yeeratay wakiilkii u fadhiyey magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi. Laakiinse madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo saameyn weyn ku yeeshay howlaha dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska dhaqaalaha iyo militariga waddanka, ayaa isku dayayay inuu markaasi ku guulaysto garwadeenna ka noqdo wadahadalla dib lagu soo celinayo xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee labada wadan. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Haatanna Somaliland. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa digniin kama dambaysa u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhowrkii toddobaadii aynu soo dhaafnay dhaliilo isdabajooga u jeedinayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa dhaliilo culus u jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ugu baaqay inuu ka fiirsado hadallada uu soo marinayo warbaahinta ee ku socda xukuumadda Biixi. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa sidoo kale ugu hanjabay Faysal Cali Waraabe inay ka qaadi doonaan tallaabo haddii ay sii socdaan hadallada uu ku dhaliilayo xukuumadda, islamarkaana uu ka horjeedinayo warbaahinta. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in had iyo jeer ay hadallo xanafli ka soo baxaan gudoomiyaha xisbi mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi uu sheegay inay yihiin eeda aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana la iskaga horkeenayo xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda madaxda xisbiyadu ay tahay inay isku soo dhoweeyaan shacbiga iyo xukuumadda, islamarkaana ay kala fogaanshiyaha ka ilaaliyaan. Laakiinse waxa uu tilmaamay in Faysal Cali Waraabe uu ka shaqaynayo fidqalalada iyo sii kala fogeynta xukuumadda iyo shacabka. Mas-uulkani ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin ku dhisan xakamayn haddii ay sii socdaan hadallada xanafta leh ee lagu durayo xukuumadda, islamarkaana ah kuwo aan sal iyo raad toolan ahayn ee lagu kicinayo shacabka Somaliland loogana horkeenayo dowladnimada. Dib u dhac socday muddo kooban ayaa ku yimid shaqada safarada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, kadib markii shirkadda qaabilsan baaritaanka boorsooyinka rakaabka ay sheegtay in aan la siinin lacag ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Shirikadda Golden Horn Security ayaa qaabilsan baaritaanka boorsooyinka, gaar ahaana ayda u tababaran in ay uriyaan waxyaabaha halista ee laga shakiyo. Arrintani ayaana keentay in aan boorsooyinka la saarin diyaaradaha, taasina ay dib u dhac ku keentay shaqada safarada rakaabka ah ee doonaya inay ka duulaan garoonkaasi. Mid ka mid a shaqaalaha garoonka oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogola in uu la hadlo warbaahinta, waxa uu sheegay in shirikadda amniga ee Golden Horn Security lala galay wadahadal, laguna qanciyey inuu shaqaaluhu dib u bilaabaan hawshii ay ka hayeen garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa isaguna u sheegay warbaahinta in dib u dhacani uu ku yimid dhammaanba shaqadii ka socotay garoonkaasi, islamarkaana la diiday in baaritaanada la mariyo boorsooyinka. Shaqada garoonka ayaa markii dambe caadi kusoo laabatay. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya si rasmiya ugama hadlin muranka keenay dib u dhaca howlaha amniga ee maamulka garoonka Aadan Cadde iyo cabashada xooggan ee ka timid shaqaalaha shirikadaasi oo sheegay inay leeyihiin lacagtoodii mushaarka ahayd, islamarkaana aan weli la bixinin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.